Hal mar yara kaadi oo ku siinaya.
Laba dhulkeeda waa laga soo horreeyay nidaamka galo.
Sida arko.
Way anigo aad baad ii salaamaya. Horta mawduucan laga hadlayay aad baa ula socday niyow. Horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siyaasaddan uu ciyaaraya horta waa siyaasad geesta Africa oo dhani dee imika ku cusub tahay oo ku xitaa jaamacaddii Carabta ee loo duba fadhiyey ee Sacuudigu xitaa imika soo galay oo laleeyahay waxa weeye Ibraahim Accord baanu saxeexaynaa. Waa ta imika aad ku haysateen Somaliland. Waxa weeyaan horta meeshan waa laiskugu wada imanaya. Anigu waxaan la yaabanahay dhalinyaradii yararaa ee meelahan ka doodayay lahaa Iiraan iyo Sacuudiga iyo waxaana ma saxeexayaan iyo Ibraahim Accord iyo Sacuudiga far baa loogu yeedhay. Sacuudigana waa ku qasban yahay inuu Abraham Accord iminka uu soo galo, isagana uun bacrimintaas nuclearka waxa weeyaan la sameeyo. Waaya aabihii ma haddaba usoo noqonayaa oo
Topiga waad ka baxday, topiga kusoo noqo.
Waaya.
Arrinta maxaabiista waxaa kaloo ka hadlay
Somaliland de ku kala xidhan. Waayahay, horta ereygan maxaabiista waxa weeyaan dee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u taallaa oo waxa weeye dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha oo dee xukuumadda ayaa u taallaa waxa weeyaan oo dee ka shaqaynaysa. Taa waa laga wada hadlay, dee guddidii buu saaray madaxweynuhu, guddiduna meel wanaagsan bay marinaysaa. Maxaabiista reer Somaliland xaggaa iyo xaggaa ku kala xidhanna waa la sii deynayaa. Inantan waddanka timi ee waddankeediina dee joogta, dee waddankeedii bay joogtaa. Fahiimo Quuje waana la soo dhoweeyey, cid dhibaato ku haysata ma jirto. Waxa weeyaan anigu arki maayo dee meel kaley tagtay iyo Ugandhay tagtay iyo aad iyo aad.
Waxaan ku weydiin Waxaa la leeyahay dad reer Laascaanood Hargeysa imanaya, ma xildhibaanaa ma garaadaa? Waayo dadkaas dadka imanaya waayo?
Haa, waxa weeyaan dee waxay ku daba jiraan oo dee mowqifkii uu qaatay madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu yidhi dadka reer Sool waa dee dadkeedii, waxa weeyaan gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynayaa. Khudbaddii golaha wasiiradu ka jeediyey. Marka iminka Etoobiya joogaan, waa la soo dhaweynayaa, waa la soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan Dadka reer Somaliland.
Telefoontaa la soo qoraya way. Waa ku soo noqonaya way. Bal
War Mawlida, warka xildhibaanada markay dhammaystaan baa sii daynaya. Anaa ahay.
Waan ku siinaya, bal sii daa, Raxmo yar baa soo socota.
Mawliidoo de ninka Moris wuu qaatay, ma isiisid?
May, horta ha sii daayo codka nala wadaag, bal maxaad haysaa xildhibaanada?
Waxaan hayaa warkii dee xildhibaanada imanaya.
Waa sii daa.
Telefishan ay iyagu leeyihiin baa sii daynaya. Weliba hadalku isticmaalayaad ka garanaysaa maxaa yeelay inay iyagu
Codki ma haysa? Codka ma haysa marka? Codka ma haysa?
Ha, waa cod, waa cod, waa cod. Way yaqaanaan Maxamed Tarsan xitaa haddaad iyaga weydiiso.
Waa heer Nimankii oo hadlaya doonaya anigu waxaan imika noogeysa muxuu yahay? Nimankii oo hadlaya ma haysa?
Warniyo warkan waxba kama jira, ma garatay? Mawliido, halkaa iga dhiib.
Adigu maa lagu tusay Fiimo hadlaysa iyadoo markii dambe laga soo
Mawliido, dadkaa naga aamusiidan adeer, hadalka ii dhiib.
Imika xildhibaanadii hadlaya way, ninkaasaan siinaya gentleman, sii daa gentleman.
Weli horta Mawliido waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada iyo dadka hoos naga dhegeysanayo. Niyo horta
Warkan maxaa ka runa? Warkan imika laynoo shiday maxaa ka runa?
Weli horta warkan waxba kama jiraan, waa iska wararka miidiyaha lasoo geliyey oo iska beenta waa, ma garatay?
Haye.
Ta kale niyahow, haddii qof soo goosto oo wax loo noqonayo, dee xildhibaan ninkii golaha idiin fadhiyey Cabdirisaaq Khaliif baa idinka soo goostay, kaas baa idinka horta wax u noqon lahaydeen, ma garatay?
Sax.
Marka qof yaroo iska soo cararay oo iska soo goostay inaad yar waxba ma soo kordhin karo. Meesha waxa yaallo waa masiir iyo rabitaan shacab, ma garatay?
Qadiyadda
Dhalinyaradii meesha u dhimatay, haa, qadiyad baa taallo. Dhalinyaradii meesha u dhimatay waxay ku dhinteen wixii dhan way haayaan, ma garatay?
Sax.
Okay, waxaan arkayay dhalinyaro ma jeerteen, waxaan arkayay niyahow mataqaanaa dhahayo meeshaan Laascaanood mataqaanaa waxay kusoo laabanaysaa qarannimada Somaliland.
Gacanta Somaliland.
Waniba Somaliland haddaad jeceshihiin deegaanadiina geeya, ma garateen? Guryihiina geeya, calankooda geesta, halkaas ku heesta, ma garateen? Waxa meesha lagu dhintay.
Ninkaas wuxuu soo bandhigay, wuxuu yidhi Fahiimo kale soo noqotay, kuwan kale lagu furfuraya, lacag half milyana lagu bixinaya sida Xildhibaanada waqooyi bari loo soo jiidan lahaa.
Niyo annaga Haa, warme Mawlido adaa ku watee, adaa ku watee inaad horta qadiyadeena wax lacag lagu furi karo ma joogto.
Marka arrintaas waa dhici karta.
Beri way jirtay mataqaanaa dee muxuu ahaa 13 sano, 20 sano ka hor waxa la samayn jiray. Dadku hadda qadiyad bay u dhinteen, caalam bay u dhinteen, dhiig baa u daatay.
Dhaqaala lagu bixin jiray, sax.
Adeer, wax laga kaftami kara ma jiro, ma garatee? Cid ka kaftami kartana ma jiro. Shalay wax hadda baxayane waa shalay bayroolka wixii ku jira mataqaana muxuu ahaa maamulka waqooyi bari maakabada Somaliland, ma garatee? Hal qof oo dheeri ah oo ka baxay maamulka ma jiro, ma garatay? Wixii bayroolkii ku jira hore ugu jiray wixii unbaa laabanayo.
Waxaan ku weydiinaya garaad, waxaan ku weydiinaya xildhibaanada xildhibaanada 10-ka qofa ee iminka Jigjiga jooga ee warbaahintu ay sheegayso, dee arrintaas lama qarin karo, arrintaas waa arrin jirta weeyaan, cid walbana way og tahay.
Maamulkana niho Ha sida
Xildhibaanadaas haddii ay markaa waqooyi bari ka soo baxaan iyagoo xukuumaddii ka mid ah waqooyi bari, miyaanay saameyn weyn isku yeelin arrintaas? Dhibaato weyn miyaanay noqonaya arrintaas?
Niyo Mawlido, horta waa mahadsan tahay. Siyaasi horta berita shirkii waxaa jira golaha mataqaanaa baarlamaanka kolley Waxaan kalena meesha haa waqooyi bari ha waxaan kalena waa iska propagando.
Sax, waqooyi bari. Sax.
Anigo hal mid baan hubaa, ma garatay?
Haye.
Qolyihii Xasan ka soo careysiiyey mataqaanaa shalayna Xasan intay lacag iskugu dareen iyo mataqaanaa muxuu ahaa canshuurta Puntland ay Xasan kusoo saareen oo careysan.
Ha.
Ina adeer caradaas dee Laascaanoodna kulama soo duldhici kartaan. Annagu waxaana waa rabitaan, ma garatay? Waa rabitaan shacab. Maamulkana waxaa waa rabitaan shacab buu ku imaaday, madaxweynahana rabitaan shacab buu ku imaaday, sidoo kale baarlamaanka sidoo kale oo ku imaadeen. Qofkii baxo oo tagane waa qof shalay mataqaanaa bayroolki ku jira mataqaanaa Soomaaliya. Anigoo hal mid baan kusoo gabagabeynaa Mawlid hadalkayga
Marka waxaa leedahay wax saameyn aniga qofkii taga wax saameyna maamulka kuma yeelanaya arrintaas?
Wax saameynaya haba yaraatee oo ku yeelanaa ma jirto. Waxaa meesha joogo odayaal hadday shalay lacag qaadan jireen, waxaa jooga jamaahiir qalase, waxaa jooga ilaashanaya maamulkooda iyo systemkooda. Haddii Isaaq SNM ahaa oo uu ku dagaalamay maamulka Somaliland, anagana SSC baa ahayn oo waxaan ku dagaalanaa waqooyi bari oo noo dhisan. Haddii Puntland ay ku dagaalantay SDF oo hadda u dhisanta Puntland, annagana sidaasoo kale aan nahay. Ama mataqaana qof yar oo meel ka hadlay, wax yar oo mataqaana propagando meel la geliyey, waxyaalo kale oo meel laga sheekeeyey ma jirto. Hadda soo socda waxay tahay oo indhaha caalamka qabsan doona maalmaha soo socdo waa dabaaldega maamulka waqooyi bari, ma garatay? Oo weliba kaara iyo tiknika iyo wax walba lasoo bandhigi doono, ma garatay? Oo xafladeeda la qabanqaabinaya. Marka waxba dadka shacabka ayaa been loogu Haa, sidii dowladdii oo kale aan u dabaaldegayna.
Sida ilmeyda sax.
Aniga waana ku salaamayaa siyaasi Mawlid, aad baan ku salaamaya.
Waa mahadsantahay.
Halkaa muhiim ka jiido, halkaa ka jiido abti.
Way sida
Waxa weeye horta niyow waxaa wanaagsan ma jecli qofka inaan ku mashquulo, laakiin dee nimankan waxa weeye nin ku odhanaya xaqiiqda u dhowaanaya ama ilaa aad wejiga ka saartid horta ha ka sugin oo ku odhanaya waxaas waa wax jira ama siyaasadda abaari kara ilaa waxa weeye ay hor timaado xitaa.
Way adigu caddayn maxaa haysaa iminka in la
Waxa weeye maanta waxa weeye
Horta maya, xildhibaanadii hadlay ma haysaa idinku maaha xildhibaanadii hadlay ma haysaa?
Xildhibaanadii waxaan hayaa inay saddexna yihiin Warsangeli ee toddobana yihiin Dhulbahanti. Waa la kala saaray xitaa, saddexna waa Warsangeli ee toddobana waa Dhulbahanti.
Way magacyadooda ma haysaa?
Waxaa kaloo
Magacyadooda liiskooda ma haysaa adigu?
Magacyadii waa arkay, laakiin sorry, maxaa weeye markaa markii la sheegayay magacyada lasoo bandhigay maa soo saarin magacyadii, maa soo qorin. Waxa weeye laakiin waxa weeye si loo kala saaray inay saddexna Warsangeli yihiin, toddobana Dhulbaanta yihiin, tobankaa yihiin. Maanta waxaa ka degay, maantadan waxaa ka degay Garaad Ismaaciil, garaadkii Shaacasiyaad, inuu nimankaa ka daba tegey iyo inuu waxa weeye isna ku daba jiro anugu ma kala caddayn karo. Garaad Ismaaciil isna
Way maamulku eeg, maamulka SSC, maamulka waqooyi bari arrintan ma ka hadleen? Uma yidhaahdeen xildhibaan goostay? Arrintan ma ka hadleen?
Kama hadal dee. Waxa weeye horta ilaa ay waxa weeye caddeeyaan Oo ya
Ku dhawaaqeen. Weliba ana horta.
Oo arrinka ay caddeeyaan oo waxa weeye
Maamulku miyay ku dhawaaqeen marka? Way jiraan raggaas, arrintaas way jirtaa markaa dee, sax.
Ma way jirtaa, waa jirtaa. Waa ilaa laba casha buu markan way socotay, hadalku wuu socday, laakiin garaadkii baa garaad Ismaaciil baa isna ka degay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka degay Jigjiga, inuu dee isna halkaa iman doono iyo inuu qolada ka daba tegey waxa weeye taasna ilaahu Allahu yaclam. Maanta waxaa lasoo saaray oo soodkeedii dhegaystay inan la yidhahdo Maryan oo reer waxa weeye Axmed Garaada oo waxa weeye reer Buuhoodlaa, oo iyaduna caddayn keentay oo lahayd 2000 oo askari oo ka tirsan Jaamac Siyaad, Hayaag iyo Fiqishini Iyo Naalaye Axmed 2000 oo ka mida ayaa loo sii daayey, in Cambaashe loogu dhiibay oo loo sii daayey mishaarkoodii, 2000 oo askari. Taasina waxa weeye iyaduna waa waxa weeye inantii caddaynaysa ee ka hadlaysay ee waxa weeye mucaaradka ahayd ee le maxaasan loo samaynayaa, labada dhagood baa ku dhegaysta. Waxaa loo sii daayey.
Weli bishi may dhamaanay, loo sii daayay marka lacagta saa loo siiyey marka?
De waa askartii xaggaas ina waxa weeye waxa ina Cambaashe loogu dhiibay 2000 oo ka tirsan.
2000 oo askari oo waqooyi bariya.
Waqooyi bariya oo Jaamac Siyaad, Hayaag, Fiqishini iyo Nalay Axmed, afartaa reer.
Baahantaa intii kale soo hadhay waxba lama siin markaa miya?
Intaa kale lama siin. Waxa weeye ilaa saasoo kale caddaysay, waa 2000 bay tidhi. Anigaa huba 100%. Waxaa laga sii daayey qolka Daaroodi. Waxa weeye markaa meeshii waxa weeye waa lagu kala yaacay. Waxa sabab ah waxa weeye waxaa loo dhiibay hadalkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Waxaa la yidhahda waxaanu idiin haynaa ma jirto, Somaliland baa wixiina idiin haysa. Leyla ictiraafkiina way soo waayeen. Waxaana loo diiday in lagu daro wixii dowlad goboleeda la siin jiray. Sababtaasa ugu wacan. Marka nin walba markuu soo taabtay guntii ismana bixin karaan dhaqaale ahaan. Arrimaha darteed dhaqaale ahaan isma bixin, tiina waa laga reebay. Waxaa la yidhi dowlad goboleedii waa laga reebay. Xasanna markii uu yidhi ku duula ugu dambeysay iminka uu yidhi ku duula Garowe, ay diideen, way diideen baa layidhi. Waxa weeye ayaa ayuu yidhi maca salaama, waxba iskuma hayno, uga caddeeyey isaguna. Marka meeshii saasaa waxaweye salka loo soo taabtay. Hamoodii in lagu yimi kalgacayl iyo waxa weeye isdhiibitaan, arrinkaasaa lagu
Marka meesha waa lagu soo kala yaacaa dheer. Way waa mahadsantay, aad baan salaamaya.
Meesha waxa weeye salka baa lasoo taabtay.
Way.
Firdhiyana wuxuu ku
Muudska galaar wax soo.
Way waa mahadsantii, barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa.